Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada podcastkeena Ladnaan oo ay idiin soo tabiyaan Sagal iyo Faadumo. Waxaanu xalqadihii hore aanu ka faalloonay waalidnimada iyo ciyaalka da'da iskuul jirka ah. Weli anagoo ku guda jirna taxanihii ayaanu maanta ku casunay xalqadan Afraax oo iminka noo sheegi doonta waa tuma Afraax. Kusoo dhawow Afraax podcastka Ladnaan, noo sheeg Afraax waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sagal iyo Faadumo, waad mahadsantihiin walaalayaal. Aniga magacaygu waa Afrax Aadan Yoonis, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Sweden waxaan joogay 32 sano. 8 caruuraan leeyahay iyo wiil yaroo hadda 3 sano ku dhow oon ayay u ahay, gabadhayda weyne ay dhashay. Waxaan ka shaqeeyaa Växjö kommun, magaalada Växjö deganahay. Markaas waxaana isku xiriiriyaha bulshada ayaanu qaabilsanahay. Waxaan la kulanaa waalidiin kala duwan iyo hay'adaha dowladda ayaanu isku xidhnaa. Waxaan isku daynaa in baahida waalidiinta Soomaalida markay noqoto xagga xiriirka dowladda aan daboolno. Shaqadayda ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaan bixino koorasyo kordhinaya aqoonta waalidiinta amba indhahooda waxyaabo badan u furaya.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Afraxay, sababtan koley kugu casunnay waan kuu sheegnay, waxaad tahay keliya hooyo, keliya caruur dhashay keliya ma tihid. Waxaad xataa hadda noo sheegtay yani inaad tahay xiriiriyaha yani waalidiinta Soomaaliyeed iyo bulshada waalidiinta Soomaaliyeed keliya xataa ma ahan ee waalidiinta ajnabiga oo dhan. Luqadda Carabigana waa luqadaadii labaad oo luqadaadii hooyo waa Soomaaliga, luqadda Carabiga iyo tan Swedishka, maasha Allah. Waxaadna waxaa kaa buuxa, sababtan kugu casunaya waxaa ka mid ah waxaa kugu jira cilmi badan, maadaama aan aniga muddo hadda aan sanad ku dhowaad ku aqaanay ayaa waxaan arkay yani cilmiga kugu jira in aniga keliya maahane in ay waalidiinta kalena ay kaa dhegaystaan in loo baahan yahay. Marka waxaad noo sheegtay in ay jiraan koorsooyinkaasi aad waalidiinta aad maxaa la yidhaahdaa aad siisaan oo aad adigana hogaamiso. Marka wax ma nooga sheegi kartaa koorsooyinkaasi aad hogaamiso?
Faadumo, horta anu waxaan leeyahay caruur, alxamdulilah, Ilahay wuxuu siiyey caruur. Gabadhayda ugu weyn waxay dhalatay 84kii. Anigoo yar baan guursaday, anigoo yar baan dhalay. So anigoo caruura oo teen age ayaan hooyo noqday. Dhaqankeenu wuxuu ahaa markii hore, weli Carabahan ku dhashay anigu, gabadha in hore loogu guuriyo. So markaan halkan imid, anigoo gabadhaydii wata, yartayda weyn aan imid, ayaa markiiba ilmo kala uurka i galay. Deedna waxaan la kulmay gabadh Swedish ah ayaan kula kulmay meesha qaybtan lagu umulo. Gabadhaas waxay ahayd Finland iyo Swedish baa iska dhalay, ninkeeduna Swedish buu ahaa. So waxay dareemaysa inay ajanabi tahay. Marka gabadhaasi ilmo yar oo markaa ilmahayga la dhashay 90kii bay ahayd markaasi. Gabadhayda Aamna laydhaa, gabadhayda weyn Ashwaaq baa laydhaa, dan Aamna ku xigto 90kii dhalatay. Waxay dhashay wiil Eric la yidhaahdo. Markaas weli waqtigaas waxay dareemaysay inay tahay ajnabi. Markaas waa taqaanaan dhaqanka Swedishka, dumarku markay beebiga isku bartaan, ciyaalka vaagniyada laysla raacaa, waa laysla soo lugeeyaa, meelahaasaa laysla tagaa. Gabadhaasa waxay i noqotay aniga furaha mujtamaca Swedishka. Markaas af Swedish mana aqaanino, ee dhinaankii baan soo galay waddanka, laakiin af Ingiriis fiican baan ayaan kala imid, alxamdulilah, waxbarasho fiican baan Sacuudiga kala mid. Deedna gabadhaasaan af Ingiriisi fiican baan ku wada sheekeysan jirnay. Markaasaa waxay lahayd wiil teen ager oo 16 jira. Markaasaa waxay ku tiri, "Afraaxay, Sweden mahmaah caanaa jirta oo ah små barn små bekymmer, stora barn stora bekymmer." Yacni carruurta yaryar dhibaatadoodu way yar tahay, amba culeyska ay ku saaran carruurta yaryar markay tahay way yar tahay, laakiin ilmuhu markuu weynaadaba mas-uuliyaddiisa iyo culayskiisaa sii kordhaya. Markaasaan idhi, "War bal tangaga ilmo weynu adigaaba wax kula qabanaysa." Yani waxay ugu xidhan teeni innaka. So kelmaddaasa waxay noqotay cashar weyn. Gabadhana waxaan arkaa wiilkeeda ay mar walba isku xanaaqsan yihiin, is haystaan. Markay ii timaado telefoonka guriga Mar walba haysata haddaan gurigeeda ugu tago. Fikraddii aan ka qabtay teen, ka qabay teen ageka iyo carruurta markay weynaadaan inay garab ku noqonayaan oo ay yani ku caawinayaan oo way isbedeshay. Markaasay bilowday inay isbedesho. Deedna markaan shan carruura dhalay ayaan hooyo keliya noqday oon odaygaygii hore kala tagnay. Ciyaalkiibaa hal mar teen age ii wada noqday. Markaas waxaan u qaatay inaan anigu hooyo xun ahay. Xanuun badan bay igu samaysay marka gabdhahayga aan isku xanaaqna dib. Yani waxaan filaya anigu weligay hooyaday kuman qaylin, anigoo intaa leeg bay hooyo ii talisaa markay doonto. Hooyo way nooshahay wallahi, aad baan u qariyaa. Laakiin yani waxaan fahmi waayey, wiil baa markaa afar gabdhood iyo wiil baa ahaa qolada waa. Waxaan fahmi waayey waayo aniga hadal laygu soo celinayaa, waayaa layla murmayaa, qaatay inaan anigu hooyo xun ahay. San waxaan tegey course ah jimciha 1da duhurnimo ilaa Axadda 6da galabnimo oo hela yani weekendkoo dhan ah ayaan tegey. Meel agtayda lagu sameeyey, qolada Red Crosska la yidhaha amba Laanqeyrta Cas aynu u naqaano ayaa samaysay. Coursekaasi waxaa iskugu yimid waalidiin Irana, Carab, Swedish, yani dadka waddanka markaa u badnaa Soomaali. Aniga gabadh kale oo imika Stockholm degan ayaa wax Soomaaliya ku jirnay. Swedishka waa taqaanaa, markaad meel tagtid aad course bilowdid, waxa weeyaan adigaa lagu leeyahay bal iska sheekeeyo, waa lagu hordhigayaa markas adigu uma tagtid moogtay. Islaan Swedish iyo oday Iraniya ayaa yacni dhibaatada aniga gurigeyga ka taagan ayay ka sheekeeyeen oo iyaga guryahooda ka taagan. Wallahi ma ilaawo, Faadumo iyo Sagalay, intaan sidaa kursigii dib ugu magaranaysaa ugu raaxaystay oo labada lugood isdul saaraan dhe, alxamdulilah, waxaan ismoodaya inaan hooyo xun ah.
Wallahi waa run, dhibka waa la isla qabaa.
Waxaan ogaaday inay tahayba dhibaato mujtamacan, yani cid walba ay tahay. Marka anigu waxaan islahaa hooyo ajanabiyaa tahay, waxba ma fahmaysid, ciyaalkeenu mar walba waalidka wax ku idhaa waxba ma fahamtid, waxba ma taqaan. Ana markaa af Swedish fiican baan bartay, waxbaan yani waxbarashadeydii baan halkan sii waday. Waxaaban isku haystaaba inaan ahay qof hayaa yacni ciyaalkan yaryar kaba horeysa. Waan isku da'dhownahay oo yani ma 20 sano iyo 50 sano iyo 30 sano iyo da'deeda uma dhaxayso. Waxaan islahaa mashaakilkooda waad fahmaysaan oo laakiin soo mashaakilka halkan yaalla iyo ka waddankii yaallaba shaqaba iskuma le. Halkaasu ayuu xiisahaygu in aan waalidku ay u baahan yihiin in ay aqoontooda waalidnimo ay kordhiyaan ay ka bilaabantay. Horta qof waalida lama bari karo inuu waalid noqdo. Waa hibo Ilaahay qofka biniaadamka ah uu siiyey. Carruurta waa hibo uu Ilaahay ku siiyey iyo ammaano uu ku dhiibay. Marka nimcada uu Ilaahay ku siiyey waa inaad ilaalisaa, ammaanadana dee cirkii dhulkaaba diido, inaka bani aadamaa qaadnay. Markaas carruurta uma aragna inay ammaano tahay ay Ilaahay beri inagala xisaabtamayo oo ammaanadaas ay u baahan tahay inaan ilaalino. Waxaynu ina ku leenahay inuu haysanaa. Halkanna waxaa yaalla wax aad u dhib badan oo ilmihii inakuba yani ilmihii waxaa loo tusayaa in Sweden oo keliya ay tahay waddanka keliya carruurta xorriyad iyo xuquuq ay leeyihiin. Ma fahantay? Anigoo Sacuudiga ku dhashay oo ku koray ayaan haddana kuwan ku xorriyad badnaa oo ka xuquuq badnaa. Haddana carruurteena waxaa laga dhaadhiciyaa, maha carruurteena oo keliya, yani carruurta waddanka ku dhalatay, Swedish iyo ajnabiba, in waddankani uu yahay waddanka keliya carruurta xuquuqdooda la ilaaliyo, carruurtu ay leeyihiin xorriyad, ilmuhu magaranaysaye cid walba uu ka sarreeyo. Tiyo taasi ay jirto ayaynu inaku markaa haddana waxaynu ilaawnaa in carruurtii uu culays saaran yahayoo gurigiina ay rabaan in aabbiyo hooye ay raalli geliyaan, dhaqankii aabbiyo hooye iyo diintii iyo awow iyo adeer iyo dee yacni ay qayb ka mida noqdaan mujtamaceeni. Halkanna asxaabtii baa u taagan oo hoo får du inte gå, men varför? Du är aldrig med ayaa la leeyahay ilmihii. Maxaad noo raaci weyday? Maba soo raacdid. Horta waxaan wada xidhataa waa maxay?
Yani carruurtii culays badan baa saaran.
Waa runta, waa runta.
Iyo badan baa haysta.
Marka koorsooyinka aad siisaan waalidka maxaad u sheegtaan?
Sagalay, waxaan u sheegnaa kow horta xuquuqda waalidku ay leeyihiin, oo in ilmahoo kaliya keliya aanu xuquuq lahayn, laakiin wax waloo naf leh oo waddanka ku noolba inuu xuquuq leeyahay. Marka waddankan uu ku shaqeeyo human rightska, marka waalidiintuna ay soo hoosgelayaan waxaa la yidhahda human rightska iyo heshiisyada Geneva. Waalidiin badan baa waxay maqlaanuun, muxuaha, waddankan carruurta lama dilo, waddankan carruurta xuquuq bile, markaasay baqanayaan. Yani totally waalidnimadooda ay faraha ka baxaysaa. Ilmihii baaba wuxuu noqonayaa wax iyaga maskaxda ka haysta. Waayo marka aanan luqadda aqoonin, haddaan ilmahayga ku idhaahdo ii turjumaan, uu hadda wax yar dukaanka iiga turjumo, ilmihii awood baan siiyey aanu qaadi karin, mas'uuliyad aanu qaadi karin baan dul saaray.
Waa sax.
Markaas mas'uuliyaddaas ilmaha aan saarayo hadhow anigu igu isticmaalaya, waayo ilmihii wuxuu arkay inay tahay mas'uuliyad aan anigu gabay, waxaan anigu in layga baahnaa inaan sameeyo oon kasoo bixi kari waaye. Koorasida markaa waalidiinta aanu siino, saddex kooras baan waalidiinta aanu siinaa, oo markaas ay kolba baahida waalidiintu siday tahay, caruurtooda da'dooda, intay waddankan joogeen iyo waxyaaba caynkaasa. Waxa weeyaan waxaa ka mid a barnaamijka la yidhaha Connect iyo Active Föräldraskap oo loo yaqaano af Soomaaliga waalidka firfircoon, iyo barnaamij la yidhaha waalidiinta ku cusub Sweden. Markaas kaasi waxa weeyaan sharciyada waddanka oo yani general ah, si caama uga hadlaya sharciyada waddanka, sharciga socialtjänstka ay qolada socialku isticmaalaan, maxay ahayday, cashuuraha, waalidnimada lafteedu iyo iskuullada iyo xuquuqda waalidku iskuullada ku leeyahay. Barnaamijkaas mar walba wuxuu ku fiican yahay dadka markaa cusub ee waddanka soo galay, kaa la yidhahdo Föräldrar Sverige amba waalidiinta ku cusub Sweden ayaa magaciisu horta yahay first ayaa lasoo gaabiya. Laakiin labada barnaamij ee aad dadkeenu, dadka waddanka 5 sano ilaa intii ka badan ay jecel yihiin, ay aad u xiiseeyaan, waxa weeyaan Connect, weliba number one ha ka ahaadee, iyo waalidka firfircoon. Connect marka waxa weeyaan isku xidhnaan, wadajir, tolnimo ayuu macnihiisu af Soomaaliga ku noqonaya. Soo maa, Faadumay? Sax, adigaa professorkeega ah haddaanan khaldanayn.
May, adigaaba iga sii haddii la yiraahdo barnaamijka, waxaan u malaynayaa 100 group waa daadihisay, soo adaaba iga cilmi badan. Aniga cilmiga theorygan haystaa oo akhriska, adna kii labadiiba isku haysataa. Marka waa runtaada. Marka barnaamijka haddaad wax kale nooga sii sheegta, bal waxyaabuhu ku wanaagsan yahay, sababta waalidiinta loo siiya maxay tahay?
Barnaamijkani horta yani markiisii ugu horreeyey Canada inooga yimid, waa barnaamij lagu tijaabiyey dadkii deganaa Canada amba waddanka iska lahaa aan idhaahdo, oo markii dambe iyagu qariib waddanka ku noqday. Deedna haddana waxaa loo isticmaalay in lagu tijaabiyo dadka ajanabiga Soomaalidu ay ka mid yihiin, oo 80-adii iyo 70-adii bay Soomaalidu Canada iyo Maraykanka tegi jireen. Barnaamijkan markaas Sweden ilaa 15 sano ka hor buu soo gaadhay. Waxa ugu horeeya chapterka ugu horeeya amba fasalka ugu horeeya amba waaxda ugu horeysa, 9 wuxuu ka kooban yahay waaxood barnaamijkan. Waaxda ugu horeysa markaa waxay ka hadlaysaa habdhaqanka ilmaha amba habdhaqanka bani aadamka, cid kastaa ha ahaatee. Okay, barnaamijkani markaanu aanu magaranaysahay aragtidayada iyo wixii teoriye ku qoran barnaamijka aan ka hadalno, waxa daadihiya waxaanu jilnaa riwaayado ka hadlaya amba taabanaya mashaakilka iyo dhibaatooyinka guriga yaalla. Caruuruhu markay waxoogaa isku qaataan, magaranaysaa, waxaa la odhan jiray, wallahi ninkaas imika kilkiladiisa ursado, nin weyn buu isku haystaa. Waqtiyadaas 12-kii wixii ka sarleeya, awal 15 bay ku bilaabi jirtay, halka 11 12 bay ku bilaabanta. Da'daas markay carruurtu gaadhaan ay isku qaataan inay iyagu mooyaane cid kalaba aanay waxba aqoonin, ya ilaa intuu ilmuhu qaangaarayo 18 uu ka gaarayo, carruurtu siday u kala caqli badan tahay oo Ilaahay magaranaysaa uu samayntooda u kala duwan tahay ayay marxaladda hore uga baxaan. Oo marxaladda ugu xun, marxalad qof bini aadami uu soo maro, maskax ahaan, dareen ahaan, isbedelada jirka ku imanaya. Marka waktigaas adigu 10 jir, 11 ilaa intuu ilmuhu 18 gaarayo ayuu ka sheekeeyaa. Marka maalintan u bilaabno waalidiintan u sheegno in 10 jeer baynu kulmaynaa, maalin mar walba saacad iyo badh, haddii su-aal aan u baahataan waadna weydiin kartaan, ayaa qaybta ugu horeysaaba waxay ka hadlaysaa habdhaqanka. Markiiba dagaal guriga ka dhaco kale ayaanu jilnaa. Way jiraan barnaamijkani dabcan wuxuu leeyahay waxyaabo la raaco. Marka riwaayadaha marmar baanu bedelnaa oon ka dhignaa wax innaka dhaqankeena waafaqsan, marmarna sidaa ku qoran buugga ayaanu samaynaayo. Waxaan dhahnaa maadaama dhaqan kale aynu ku noolnahay, dhibaatooyinkan Swedishka haysta innaka lafteenna wayna qabsan karaan, oo ay ka mid tahay mathalan in ilmuhu doono inuu isagoo yar khamri loo soo iibiyo, inkastoo inay taasi ku jirin Connect, laakiin waxyaabahan ka hadalno wayaan in gabadhu ay saaxiib, wiil saaxiiba guriga la timaado. Reeraha Carabtu iyagu way ka muraara dilaacaan taas, madaxay qabsadaan.
Markaad jilaysaan noocaasi.
Laakiin waa wax dhici karaa. Waa inaan yani waa inaan waalidku u diyaar garoobaa. Haddii kale waxaan hahay waalid indhaha iska qarinaya xaqiiqadii iyo waaqiciyo, wax diidaya, wax isdiidsiinaya. Marka markaan ruwaayadaha dhigno, wixii theory u akhrino ayna dhegeystaan, ayaa waxay idhaahdaan marmarba intay qoslaan bay idhaahdaan, "Wallaahi shalay bay taasoo kale igu dhacday, ilmahaygii intaan kubadda u diyaariyey oon waxaa usoo iibiyey oon sidaa idhi ayuu deedna uu yidhi maba rababa. Shalay oo u dambeysay gurigeyga taasi ka taagnayd," ayaa marmar lagu odhanaya. Markaasaa lagu leeyay, "Maxaanu samaynaa? Sidaanu xallinaa?" Markaas annaku dadka ma siin karno talooyin, waayo family walba waxa weeyaan waxay leedahay dhaqan gooniya, culture gooniya, xitaa carruurta walaalaha ah ayaa mid walba uu leeyahay shakhsiyad gooniya. Marka ma odhan kartid sidii magaranaysaa buuggii qofka mekaaniga ah amba computerka loo sameynayay, kow, laba, saddex, intaasaad ku badbaadaysaa, ma odhan kartid. Laakiin annakaa dib isku weydiina, maadaama dee anigu magaranaysayo ugu khibrad badan oo carruurteyda ugu waaweynta, waddanka intii ugu badnaan joogayo, ayaa waxaan idhaahdaa, "Wallaahi marbay xaaladda caynkaasi soo martay, saas iyo saasaan ku xaliyey, waa laga yaabaa in bal taana ku eg." Markaasuu qof kalena idhaahdaa, "Wallahi ana sheekadaasi." Sheekada markaa furmaysa in waalidkii ay iyagu xalka isla helaan.
Yimaadaan, waa sax.
Ha, oo iyagu ay talooyin isa siiyaan. Waxaan bilaabay barnaamijkan, Faadimiyo Sagalo iyo dadkeena dhegeysanayaba, 2013-kii ayaan bilaabay. Waxaan la bilaabay qoladan qaybta carruurta iyo familiga socialka. Marka waalidiin Soomaaliya ayay ku bilaabeen oo carruurtooda classka lixaad dhiganaysay, iskuul ku yaala xaafadaha loo yaqaano xaafadaha ajanabiga. Sanad walba waxaan daadihiyaa malaha laba group oo Soomaaliya iyo laba group oo Caraba. Yacni group walba wax baan ka bartaa, maalin walba wax cusub ayaan bartaa. Waxaan ilaaway inaan dii sheego, mar dambaan ayaan haddana dib ugu noqday, waxaan daayaan dib u bilaawday. Hadda carruur yarar baan haystaa oo ka ugu weyni uu imika 13-kii ku dhow dhow yahay, ka ugu yarna uu 9-ka ku dhow dhow yahay. Marka waktigii magaranaysan xanuunka badnaa baan dib ugu noqday. Maxay yahay toy aniga marka ayaa lafteyda u baahan in aan adduunka wuu isbedelay oo ciyaalkayga waaweyni 90-gii bilowgiisii, labadan idinla inanteeda 84-kii bay dhalatay, ediyada bartankeedii ilaa 95-kii ay groupkaa waaweynay dhalashadoodu ahayd. Marka social media iyo telefoonkan 24-ka saacadood gacanta lagu haystaa iyo waxaasi TikTok, Snapchat, balaayada dhan ma jirin. Inaan waxan cusub aan la jaan qaado.
Been ma, been ma.
Marka waxaad hore u tidho, Afraaxay tidhi, waalidnimadu waa wuxuu Ilaahay noo sameeyey oo qofka lama bari karo waalidnimada. Miyay kula tahay weli markaa inay u baahan yihiin koorsooyinkan? Maxay koorsooyinku markaa waalidnimadii Ma barayaane, waxay barayaan wax kale.
Walaal, horta waalidnimada qofka aan la bari karin waxa weeyaan inaad ilmahaaga yacni aad wax walba ka jeceshahay. Ilaahumay 25 caruur aad lahaatid, 25-kaaba jacayl aad u qaybiso oo isku mida waad u haysaa. Ilmahaaga in aad aanad jeclayn in yacni ay dabayshu sidaa u marto. Mar walba in aad jeceshahay ilmahaaga dantiisu inay wax walba ka hormarto. Laakiin waxaan aan waalidiinta u sheegnaa waxa weeyaan, kow, in aanay luminin haybaddii waalidnimada uu Ilaahay siiyey, taasoo ah inaanu waalidku, waxaan ku idhi, carruurta waa ammaano. Markaas ammaanada, bal ammaano uu Ilaahay ii dhiibay maxaad u malayni? Ta bini aadamkeenu ilaalinaa soo maaha? Yacni dhaqankeenna iyo diinteenna fiicanaasoo banina bartay inaynu ammaanada cirkiya dhulka ayaaba diidayna qaadaan bana mahmaah fiican weya, mahmaahina fiican ku jirta.
Aad iyo aad.
Marka carruurta waa ammaano uu Ilaahay isiiyey, uu igu eegayo inaan ilaalinayo in kale. Waxaa laga yaabaa saddex walaalaa inay labana ay carruur haystaan, midna aanu Ilaahay waxba siinin, oo kareerka ugu barisanba inuu yahay baa laga yaabaa, waalidku ay u ducayn jireen, haddana aanu Ilaahay waxba siinin. So waxa laynagu eegi, Ilahay wuxuu nagu eegaya ammaanadaasaynu u ilaalino. Marka ammaanadaas sidaynu u ilaalinahay waan rabnaa, jacaylkii carruurta waynu haynaa, wanaagooda waynu rabnaa, dantooda waynu rabnaa, laakiin sidee ilmahayga aan ku badbaadin lahaa waddankan iyo dhaqankan iyo meeshan aynu nimida sharciyadu ay xukumayaan xidhiirkayga aan ilmaha la leeyahay? Inaku waxaan ka nimid dhaqan yacni adigu aad xor u tahay qoyskaaga, yaa waxa weeyaan dhaqan iyo caadaad iyo diinta iyo way jirtay, laakiin halkan sharci ayaa ku xidhaya. Ilmahaaga waxaad doontid kuma samayn kartid, saad doontidna ulama hadli kartid ayaa lagu leeyahayaa. Ilmahaaga muxuu ahaa wuxuu doonaya waa inaad siisaa, waa waxa inaka laynaga dhaadhiciyo. Laakiin ilmahaaga awalba diinteena way noo sheegtay inaynaan carruurta dilin. Anigu dadkii waxaan ahay lixdanada dhammaadkoodii dhashay, wallahi inaanan garanayn hal maalin uu aabbahay amba hooyaday ay gacan la saareen. Dadkii waktigayga dhashay, idinkuna waxaan malay inaad igu waafaqsan jihin, yani aad bay u yaraan waalidka carruurtooda dilaa. Xataa carabaha, waaniga la carabahan ku dhashay, gabdhahan iskuulka wada dhigan jirnay, aad bay u yaraayeen yani waalid ilmihiisa dila. Waa laga yaabaa inamadu markay ciyaalo suuqnimo sameeyaan in odaygu uu ul iyo wax ku dhufto. Cigaal bay annaka Sacuudiga la dhici jireen, bahalkan madaxa lagu xidho ayaa ilmada la dhici jiray. Laakiin weliba innaka Soomaalida yani dhaqankeenu aad buu u macaan yahay in gabdhaha la dilo ceeb bay tahay, waalid iyo sayba. Marka waxan innaka ay nagu cabsiinayaan, sharcigan innaka ay nagu cabsiinayaan, ayagaa samaystay. Waayo caruurahooda way dili jireen mahe, yani way cadaabi jireen. Inaku ilmaha xitaa haddaad dhirbaxa ku dhufatid, carruurteena waxaynu u dilnaa in aynu edab u yeelno iyagu, laakiin carruurtana culays ay ku hayaan bay u dili jireen. Sidaa daraaddeed bay u samaysteen sharcigan la yidhaahdo barnaga, inaan ilmaha la dilin, oo xitaa dhirbaxadu waa mamnuuc baa lagu leeyahay. Okay, marka maadaama aan adigoo waalida lagugu soo korin dilmo iyo jirdil, waayaad u tusaysaa inaanad qaab kalood ilmahaaga aad edabtii, akhlaaqda iyo asluubta ku barta aanu jirin. Ilmaha anagu waxaan leenahay waalidiinta waxaan u sheegnaa in ilmahaaga dhegeyso, wakti badan geli, ilaahumaad adigu maalintii aanad seexanin. Ilmahan adigaa dhalay, Ilaahay inta ka sokaysana ifka adigaa keenay. Waxa weeyaan hooye iyo aabbaba waxaa lainooga baahan yahay in carruurteenna wakti badan aynu gelino oynu dhegeysano, oo dulqaadkeenna uu noqdo 100% maaha, milyankiiba milyan. Waayo ilmahaaga haddaad la saaxiibtid ood ixtiraamka bartid ood bartid inuu runta, adiguna aad runta u sheegtid, isna uu runta kuu sheego. Carruurta waxaynu inaku samayno ayay sameeyaan. Ilmaha haddaan tuso ixtiraam, isna wuu ixtiraamayaa, respect weyn buu isiinaya. Ilmaha haddaan tuso aan anigu wax walba uga sheekeeyo noloshayda, xataa carruurnimadayda, xitaa haddaan ciyaal suuqnimo soo sameeyey, xitaa haddaan wax xun aan soo falay, inaan u sheego iyo saameynta igu yeelatay, isna adigu mar walba waxaad noqonaysaa marjicu u noqdo. Waayo ilmihii waxaad tusaysaa inaad tahay albaab u furan mar walba. Marka Laakiin hadduu albaabkaagu xidhan yahay, 20,000 oo albaab oo furan oo xun buu helayaa. Taasaan u sheegnaa waalidiinta Soomaalida, oon anigu kow aan naftayda u sheega. Ciyaalkayga qolinka waaweyn baa markaan arkayna inaan kuyar ku xanaaqsanahay, aan idhaahdo, "Internet ma jiro maanta, ma baxaysaa, fadhiya halkaa." Aan codka kor u qaado, ay idhahdaan, "Hooyo, maad ilowday horta beriyahan kooraskii miyaad dhigtaa mise waad iska daysay?"
Xusuusin baa loo baahan yahay.
Sin anu waxaan qabaa wallahi, yani aabayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo xaafadahan jaarka ahayn markaan dib ugu noqdo, in waalidiinteenu ay yihiin waalidiin aad u fiican, laakiin waddankan uu frustration badan iska leeyahay, culays buu iska leeyahay. Waayo waxaan nimid meel aynaan garanayn, dhaqankeedu way naga duwanyahay, luqadeedu naga duwantahay, diinteedu naga, xataa wadarkeedu wuu ka duwan yahay wadarkeedii. Markaas way nagu cusub yihiin.
Been maaha.
So waxa weeyaan oo lagu arkayo akhasanaas Soomaalida oo isku hay, yani waabaynu nahayba iskuma haysanee, inakoo ah dadka adduunka ugu sarreeya, uu nin walba leeyahay ina hebel baan oo reer hebel baan ka dhashay, ayuunba halkan intaad timaadunba saa weliba Soomaalida saka lagaa qabsanaya maraara dilacaysa.
Wallahi waa frustration kugu weyn marka.
Yani culays baa ina saaran, laakiin culayskaasi innaka inagu eekaado, carruurteena yaanu saarnaan. Labada waalid inay isla shaqeeyaan aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay xasiloonida carruurta. Waxaa dhacda in marmar labada waalid iyagoo guri isla jooga oon kala tegin, haddana weliba dumarka Soomaaliyeed, aniguna kow aan idinka ahaada, anigaa laysoo eegaa moogta. Aabuhu markuu ilmaha uu yidhaahdo "No way, waxaas ma jiraan," aa laleeyahay, "Hooy, adu maxaa tidhi?" So waynaan dhahnaa, "Aabaha muxuu yidhi? Wuxuu aabaha yidhi baan idhi." Laakiin haddaa dhaa, "Xaaji, iska yaradaa bal horta maanta intaa waa goloshada ugu dambeysa intaa lagu ka daba baxay." Markii dambe ninkaan la 13 jir baa gabadh baa u timid aan jaar ahaan jirno, markaasi kasii yidhi, "Halkanaan basket kusoo ciyaarayna." Waqtiguna maqrib buu soo noqday. Markaasuu aabihi ku yidhi, "May, ma baxaysaan xilliga." Saan ku iska yaradaa bal horta aan eegna inay meesha ay tegayaan iyo in kale. Anaa intaan jilbaab qaatoon indhaha xidhay baan ka daba baxay, aan soo eegay iyagoo soo noqonayo. Show meeshii dad waaweyne ay joogaan oo intay u tegeen bay soo baqdeen. Iyagoo soo noqonaya waddada iskaga hor nimid. Markaas inta saa igu yidhi, "Hooyo, snella dhaynta Halloween aan
Waa lagu gartay, waa lagu soo qabtay.
Waaweyn baa uga sheekeynta hooyo, beenaha u sheegin wallahi iyo aabatoona waa laga ciyaar suqsanaya aya joog, annagaa kaadada lanagu soo dejiya. Marka yani aad bay, walaalayaal, wallahi aad bay muhiim u tahay in labada waalid ay isku qowl noqdaan. Oo weliba hooyooyinka waxaan leeyahay, aynu ka dayno markay odayaashu waxaa maya yidhaahdaan, anigaa kow idinka ayaa, markay aabayaashu waxa maya yidhaahdaan inaan ka daba hadlin. Hadhow xitaa haddaynu aragno in go'aankaas uu khaldanaa, gooni markaas inaku aynu uga wada hadalno.
Been.
Aabayaasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, wax please, carruurta guryaha u jooga, la sheekaysta, weliba inamada. Yacni inamadeenii maalin walba inan yaro Soomaaliyeed baa dhinto amba la dilaa. Uma hayno taag iyo itaal, nagama go'do wallaahi. Markaas caruuraheenna inaka ayaa u ah tusaale. Haddaynu inaku tusaale fiican u noqonana sidaynu inaku doonayno, oynu Ilaahayna dee aynu gacmo hoos dhigno, aynu barino, Ilaahu awlaadda noo hagaaji. Laakiin haddaynu inaku tusaale fiican u noqon weyno, tusaale kale raadsanayaan oo iyagu markay u arkaan inuu yahay tusaale fiican. Ilmaha markaad maanta haddaad, Faadumoy, aan wanaag ku tusoon, wanaag ku tusoon, wanaag ku tusoon, si kasta igu cadhoonaysid, hadhow waad soo dibcaysaa.
Been maaha.
Carruurtuna waa sidaas. Waa laga yaabaa ilmaha inuu dhibaata ay ka haysato iskuulka. Aan ogaado iskuulkan carruurta inaan ku halaynin oo iskuullada taga oo ilmaha waaya bitiga ilma caynkana ilmahayga loo siiyey. Xataa haddii luqadda igu adag tahay, xataa haddii systemka fahamkiisu igu adag yahay, meel walba waxaa jooga dad Soomaaliyeed. Carruuraheena jaamacadaheena, maasha Allah, jaamacadaha Suudan ka buuxa. Carruuraheena magaalooyinkeena deganay, tuulooyinka deganay degan ee jaamacadaha dhigta, ayaga dhalinyaradaa weynaatay Iyaga xitaa aynu dhahno nacaawiya, dhibaatadaasa ilmahaygii iskuulka ka haysata adeera, maxaan sameeya? Yani waynu haysanaa resource, maxaa la yidhaha, Faadimo, caawi?
Wallahi waa
Kayd, hanti, kayd.
Kayd fiican wallahi waynu haysanaa, maasha Allah. Dhalinyaro badan baa jaamacadaha inoogu jira oo wiilal iyo gabdhaba leh, dadkii 90-adii dhashay iyo ilaa 95-kii ilaa 97-kii jaamacadaha inooga wada buuxaan. Qaar baa xitaa muxuu ahaa looyaro ah. Marka caruuraheenaas imika wax walba Google buu ku jiraa, waa easy. Aynu raadinna oo aynu iyaga ka dhiganna garab iyo wixii naga maqan. Caruurta dhibaatada ugu weyna carruurta ku dhacdaa waa marka iskuulka ilmaha lagu cadaadiyo. Taasaan waalidiinta u sheegnaa.
Wallahi yani runtii Afraxay, waxaad noo sheegaysaa wax alle intii aan soo sheegnay, qaybood aan ka hadalnay ayaad hadda noogu soo koobtay. Yani midda ugu weyn oo ilaa hadda qalbigayga ka yeeraysa ayaa waxay tahay yani ammaanada. Yani anoo og inay caruurta ammaano tahay, laakiin weligay kuma fikirin ammaano, because markii aad ku fikirtid caruurta waa ammaano, isbeddel weyn baa kugu dhacaya adiga waalid ah oo kale, anagoo weliba og inay caruurta ammaano tahay, laakiin marka laguu sheego, lagu yiraahdo ammaanay kugu tahay, ammaanada sideed aad ku ilaalinaysaa?
Waa inaan isxasuusinaa talaad maalin baa sheekh inuu sheekh waxaa toloma Sheekh Shibil buu ahaa mise Sheekh Mustafa ayaa ka hadlayey oo yacni kelmaddaasi aad ba ii taabatay aniga. Markaasaa waxaan ka fekeray, ya Allah, talo caruurtan iyagu waa ammaano, bombidraagooda waa ammaano, iyaga naftooda dhan waa iskuulkooda waa ammaano. Talo ammaanadaas Ilaahay maxaa loo hortegayaa? Sideedna waad isku dhashay inaadane sideednaa qof, wallaahi bilaahi. Markaasaa habeenkaa waa khalkhali gaadhay. Markaasaa ciyaalka kuwa waaweyn baan mid mid baan ula sheekaysto oon weydiiyo. Markaasaan yaa min inda horta intaad ayuuta ka gashay way yareed, xitaa haddaad gashana waad ku bixi jirteen. Haye, maxay ahayday, iyaga waxay u baahnaayeen mar walba way heli jireen. Anigaa isqancinaya ayagaa markii dambe. Waayo kelmaddaas markaa maqlay, yani wallaahi waxay igu noqotay xanuun. Waayo koob haddii lagu dhiibo waad ilaalinaysaa koobka, gurigaaga meesha ugu fiican ee ugu magaranaysaa qarsoon ayaad gelinaysaa. Waxaa isleedahay qofkii lahaa ha kugu yimaado.
Afraxay, waxaad noo sheegtay waxyaabo badan nala wadaagtay oo kooraska aad bixiseen. Wax ma nooga sheegi kartaa khibradaha la xiriira waalidiinta ka qayb gala kooraskan, markay bilaabayeen iyo markay dhammeeyeen, waxay dareemeen, maxaa kusoo kordhay?
Faaduma, groupkii ugu horreeyey, waalidiintii ugu horreeyeen aan la sameeyo barnaamijkaas oo anigii lahaa, waxaan la sameeyey qoladan qaybta socialka caruurta iyo familiga oo iskuul bay ka sameeyeen, caruur Soomaaliyeed ay dhiganaysa. Marka dadkii nagala qayb galay waxaa jiray aabbo markaa waddanka ku cusbaa oo magaranaysaayey 2 sano 3 sano joogay. Marka xaaskiiyo caruurta ayaa kasoo horreeyey, dhowr sano ka dambeeyey. Dadkiio wuxuu yimid wada weynaadayo. Markaasaa odaygu wuu yaro jahawareero, odaygii weynaaye de magaranaysaa, oday weliba oday reerood buhaayo laga dambeeyo oo kaala arago, cidba waxbay ka dhegeysan weyday xaafadii. Markaasuu nin ay saaxiib yihiin baa markaa kooraska nala bilaabay, inankiisu iskuulka dhiganaya. Odagaasaa soo kaxay kuri, war nuniyo kaalay, kooras baa layidhi waalidiintaa laynoo furay, bal anu aqoonteena aan kororsanay, meeshan wayna ka waxba garan leh. Markaanu dhammaynay kooraskii ayaa qolada markaa waxaan ku nidhi waalidiinta diploma aan siino oo yacni siday u dareemaan inay kooras tageen. Talaa qof walba ina caruurtiisa uu ku yidhahda imkaba waxbaan maha du fattar ingenting iyo waxba ma garanaysid, adigo waxba ma taqaanid. Marka Soomaaliga ku adka ayran, adiga waxba ma taqaanid, adiga ma sid, aniga ma garanaysid, aniga waxa xanuunka ma garanaysid say walla carruurta. Markaas odaygii wallaahi si daacada u yiri maalintaas markaanu kooraskii dhammaynay ayaa aad Ayuu ugu mahadnaqay intaydii kooraska waday. Qoladii Swedishka ahaa iyaga wuxuu yani Afgiriisi English marka aad u fiican buu yaqaanay odag, si gaara way taabatay. Markaas anigana wuxuu igu yidhi, walaalay, anigu waxaan ku idhahdo ma garanayo. Marka odayga markaasa igu horreysay araggiisa, magaaladeeduna magaalo caynka u weyn maa, laakiin qoyskiisa waan aqaano, gooni baan u aqaanay iyaga. Wuxuu yidhi markaan dibloomkii siinay ayuu yidhi, iminka markaan xaafadda tago haa ayaa waxaan leeyahay waxaan qaatay liisankii waalidnimada kii ugu horreeyey ayaan Sweden ka qaatay. Odaygii maalin dhaweyd baan is aragnay, maasha Allah, wiilashii markaa teen ageka ahaa iyagoo 15 iyo 16 lahaa, abo adi wax ma fahmaysid, shalay aad ka timid, maxay yidhahdeen, Gaalkacyo ma ahayd mise Laascaanood, waxay kaasa adigu goboladeenaa bari ayay ku dhahdeen, shalay baad halkaa ka timid, maxaad ogtahay aday? Odayga saa lagu leeyahay. Markaasoo warniyo xishoo, waalid baana isagaa nooga sheekeyne ayaa wuxuu ku leeyahay, yani inamadiisa imka maalin dhaweyd bay jaamacadaha ka baxeen iyo gabdhihiiba.
Maasha Allah.
Gabdhihii qaar baa iminka master u tegey Ingiriiska inay soo bartaan.
Maasha
Maasha Allah.
Laakiin waxa ugu badan xanuunka ku hahiyey waxaan wiilasha. Wiilashiisi mid ka mid wuxuu ka shaqeeyaa sektarada dowladda, amba xafiiska shaqada amba Skatteverketka amba kommunka, meelahan dee magarasa hoos yimaada xafiisyada dowladda aynu u naqaano.
Sax.
Ayuu wiilku aad uga baqan jiray, meelahaas mid kamida ayuu ka shaqeeyaa. Markaasaa wuxuu yidhaahdaa, Ifraaxay haa, wallaahi bilaahi berigii aniga kooraskaad ii dhigteen, yani indhahayga wax badan ayay furtay. Wuxuu yidhi markii anigu i maqli waayaan waan iska xanaajin jiray, waan qaylin jiray, islaantaan ku qaylin jiray, dee waxaan u haystay wuri nin laga magaransa laga maarmay. Wuxuu yidhi markii dambe waxaan bilaabay, markuu ka yidhi iska xanaajiyo, ayaa waxaan bilaabay wuri inaan fahmo inuu xanaaqan uu doonayo in aan magaransa intaan anigu xanaaqo aan guriga ka baxo, deedna isna uu iga daba baxo, deedna hadhow anigoo hurdo uu yimaado, deedna aroortiina aan ka hor baxo, markaas waqti aan ku xisaabtanaba aan weyno. Wuxuu yidhi ninkan habdhaqanku la imanayay ayaan gebigiisaba daraasad baan saaray, wuu iskaan baan saaray. Haye, kii yara wuxuu yidhi khaatiyaan buu istaagay, markuu baxa waan ka daba baxa, amba aaba ma baxaysid, aba adeer hebel ma u tegaysid caawa, aba caawa ma barjeenaysid, maya halkan gurigaan fadhiisanaya. Xulki yaraa naftaa ka baxday, odayga guriga joogana ma bixi kara, de ma diskoogan tegaya buu oran kara. Odaygaasi yani aabayaasha ilaa haddaan xasuusta buu ahaa. Waxaa jira xitaa waalidiin 3-4 jeer ku noqday kooraska oo yidhi may waxaan rabaa inaan waxba iga dhiman, inaan wax kordhisto. Hooyo waxaan garanayaa keliya oo 7 wiil haysata, maasha Allah, 7 wiil keligeed Sweden la timid. Inamadeeda ka ugu yar wuxuu ahaa 8 jir, ka ugu weynna wuxuu ahaa 17 jir, mise 18 buu markaa noqonayay, yani sanad sanad baa udhexeeya carruurteeda. Hooyadaasi waxay tiri, waxay yidhaahdaan, hooyo adigu af Swedishka ma taqaanida u kaadi. Markaasa waxay tiri waxaan bilaabay inaan ku idhaahdo sug sug sug, bal hadda halkan ku qor, Google baan u furaabay tiri, Google Transit oo weliba kocodka ah. Markaasaan ku idhaabay tiri sheeg sheeg hadda sheeg. Markaasuu af Soomaaliga igu sheegaa. Waxay idhaahdeen hooyo, ee hooyo ma koroskii basaabaad ku noqotay hadda waxaan dalna. Waxay tiri marba marka ka dambaysa, wallahi 4 jeer ay hooyadaas ay nala tagtay, marba marka ka dambaysa waxbaan ka faa'iidaysanay. Waxaan bilaabay tiri inaan idhaahdo horta aniga ilmahayga isku xidhnaantayadu heerkay gaadhsiisan tahay, muggeedu ma buuxaa. Waan dhalay ilmahan, waan koriyey, wuxuu cunay wuxuu cabo waan siiyey, dhinac walba waxaan u haystay inaan ka dhargiyey, laakiin dhinacii dareenkiisa horta ma ka dhargiyey, anigu se ma ka dhareegsanahay oo ma gaadhsiisanahay xaal aan yani waqt meel aan ilmahayga ku akhrisan karo, uu isna ogyahay inaan akhrisan karayo dareenkiisa. Waxay tiri muxuu ahaa markaynu dhahno qofka waa in qaybtan shanaad ee ugu muxuu ahaa dareenka badan barnaamijkanba, in qofka halkuu taagan yahay aad isdhigtid, aad ilmaha aad isku daydid inuu mowqifku isagu joogo aad adigu isdhigtid.
Sax.
Amba naka waxaan naqaano qofka waa inaad u garowdaa, garowshiyaha waxaan dhaahno. Waxay tiri, Ifraaxay, waxaan bilaabay inaan ka fekero in wallahi caruurtan dhib baa haysata, adigina waxaad leedahay waryaa Muslim baa tahay, halkan ha marin, muxuu ahaa, hablaha Swedishka hala saaxiibin, hablaha Soomaalida hala saaxiibin. Tan gabadhii Soomaaliyeed inantayda aan ku leeyahay, maya, wadankii meel xuna waxaan joognaa habluhu ay sumcad xun ku yeeshaan. Waxay tiri, talo anigu haddaan anigoo yar halkan iman lahaa, talo maxaan samayn lahaa? Waxay tiri, carruurnimadeedii baan xasuustay. Gabadhaas waa reer Burco, farixda iga dhammaystay. Waxay tiri, Ifraaxe, odaygii saanta markay seexdaan ayaa intaan baxo oon inanta guriga ka shaqaynaysa meeshayda seexiyo, ayaa waxay tiri aanu meesha aroos ka jiro iyo meesha ciyaari ka jirto ayaanu tegi jirnay. Markaasa waxaan siri bay tiri, okay, taas maxaana waday asxaab iyo inaanu magaranaysaayey, yacni wax ruuliga aanu soo samayno maalmaha week intka iyo fasaxyada iyo fasaxyada. Waxay tiri, haddii aan miil lanoo dirin waxaanu haysan jirnay in reerka ay wax ka khaldan yihiin, oo miyigaasa baanu kasoo dhigan jirnay bay tiri, yacni semester.
Sax.
Carruurtana waxay tiri, halkan 7, 8, 9, 10, 11 sano ayaa lagu hayaa. Ma laga yaabo ilmaha xitaa inaynu geyno meesha nagu dhow, waa Öland, xeebta nagu dhow iyo Halmstad. Tiri Ifraaxay, labadaa meelood xitaa inaynu geyno lagama yaabo. Bas samarkii ilmuhu halkaas ku qaadanayaa, cadceedu ay qadaadka kaga dhacaysaa. Yani waxay tiri, waxaan bilaabay inaan carruurta bal marba qaar kaxeeyo, xitaa haddaanan wada kaxayn karayn toddobadooda. Iminka maasha Allah gabadheedii weyneed waxay barataa hubqotiska, inta undersköterska baratay oo shaqaysay, iminka hubqotiska barataa, maalin dhaweyd baa lasoo guursaday. Wiilasheedii waaweynaa laba oo shaqeeya, weli gurigay la joogaan carruurteedii, iyagoo dad waaweyn oo dhowr iyo 20 jira oo muxuu ahaa, wiilka wiil iyo gabadh baa xaas ule, midna imikuu gabadh mehersaday.
Maasha
Marka wadankii bay joogaan dadka ay soo guursadeen. Handanna hooyadood bay la joogaan, kuwa yar bay la korinayaan. Yacni waa qoys aad loogu farxo.
Waa dadaalkay samaysay intaasoo dhan, dadaalkeedii.
Maalin walba waxay ku tiraahdaa hooyooyinka Soomaalida iyo odayaasha, waar ordo ordo wax barta oo iska daaya buuggan fahetar duuga aad 20-ka sano aynu dul fadhino. Waar ordo, waxaad tirahdaa fahetar ilmahayga, faafil ilmahayga.
Waa run, ilmahaaga wax ka baro.
Yaha, ilmahaaga wax ka baro, naftiisa iyo baahidiisa, faafil ilmahayga. Mahmabayana noo reebtay ilmahayga, waa inaan dhahnaa faafil ilmahayga.
Maxay doonayaan ilmahayga?
Afraxay, markii ciyaalka marka dadka waalidiinta u dhigaysaan, ilaa waa inaad isku luqad tihiin oy kula fahmayaan iyo dhaqankii. Muhiim ma kula tahay qofku markuu koorskan qaadanayo inuu qof isku dhaqan yihiin ama isa fahmayaan u dhigo?
100%, ha. Waayo iyagu xataa laftooda way ogaadeen oo gabdhahaas yacni markaa u shaqaynayay Bona Family qaybtaas waxay iisoo raadsadeen, waxay garteen in waalidiintan Soomaalida ay qaabkay wax ku gaarsiin karaan ay tahay in qof Soomaaliya ay helaan. Markaas qasab maaha inay Ifraax ahaato, laakiin yani qof Soomaaliya oo dhaqankooda garanaya, dareenkooda ya ku gaarsiinaya waxan iyagu ay rabaan inay gaarsiiyaan. Markaan shaqada nimka aan ka shaqey markaan bilaabay ayaa dabcan kooraskan waxa weeyaan aad buu qaali u yahay haddii aad doonayso in lagu diro oo aad muxuu ahaa aad baratidood noqotid qof dadka markaa gaarsiiya waxaan aad adigu baratay. Deedna qolooyinkaygan Småland degeenna waxaa lanoo yaqaanaa dad aad bakhaylin u ah, waayo dadkii qaxay ee soo gaajooday ee soo dhibaatooday. Marka sheefkayga malaha sanad dhan ayaan ka daba yuusay, ana aad baan u madax adagoo waxa maskaxda geliya waa inaan helaa. Markii dambe waxaan isku soo taagay lisna, waan ka tegayaa shaqada, kooraskan aniga intaan dhigto oon iska bixiyo lacagtayda ayaa meel baan furanayaa, kamuunada ayaan ka iibinayaa markaas aqoontayda. Waayo waxay ahayd 2014-kii markii dad badan ay noo soo galeen iyo markii dadkii xitaa laga xiday caruuraha ee DNA gaba loo sameeyey, caruurihii loo keenay. Marka markiiba dhibaatooyin badan ba ayaan aragnay oo islaamihii oo yacni la geliyey kimbiyaalaad oo hooyadii ay Klarna wax ku qaado, muxuaha kii kale bankan kale waalanay rantadiisu ay cirka tahay. Waxaan arkay dadkii cusbaayo 6, 7, 8 credit card wada sita. War waa idin sidee? Mayna inankii baan u qaaday jaakeer 7000 ba oo waayo ma shaqaysaa? Mayo, isagu muu shaqaysto, ilmahaaga ha baabiin. Waxaan aragnay dadkeeniyo totally wallahi lumay oo dhibaato iyo culays ay haystaan, iyo caruuraheenii framför allt caruuraheenii oo meel xun maraya oo khalad aad uga fahmay waddankan. Taasna waxa weyn informationka disinformation aad u khaladan inaku horta isa siinaa.
Waalidiinta doonaya iminka koorsada, waalidiin waxaa laga yaabaa inay maqlaan oo ay dhegaystaan podcastka, kamuunkoodu aanu dee ku casumin ama aanu ka jirin. Siday ku raadsadaan waalidiintaasoo kale kamuunada aan bixin, mise kamuun kasta wuu bixiyaa?
Ma garanayo wallahi, laakiin kamuunaa jira horta ku bixiya luqadda hooyo. Kamuun kasta wuu bixiyaa barnaamijkan oo luqadda Swedishka way ku bixiyaan. Qaybta socialkana bixisa. Socialkuna maaha xuux dadka cunta, laakiin halkii magaransaan tolku inaka inoogu jiray wadankii markaynu joognay, ilmaha yaree dhibta badan tolkaa loogu yeeri jiray iyo jaalka waa bartii unbay ku jiraan socialku. Dadkani way kala go'een, way kala xidhiir goosteen. Marka socialka ha ka baqanina. Markay xaaladdu meel xun gaadho, ilmihii ay arkaan inuu farihii waalidka uu ka baxay, ayuunbaa laga yaaba marka laga yaabaa weliba inay ilmahaaga kaa qaataan. Ilmo dayacan unbay qaataan socialku, laakiin dadka inta albaabada kusoo garaacaan caruuraha ma qaataan, oo dee lacag bay kalifaysaa.
Waa inaan magaca ka bedelno tolka, inaan u bixino tolka.
Haa, tolka cusub weeyaan.
Masha Allah.
Horta inaku runtii inaan isku sheegin oo magaranaysa maanta haddii dhibaata igu soo dhacdo oo waxa laga yaaba inaan qarsado, intaan aan kugu soo carar lahaa kulanaya isaga lehe noolaalkaygi yaraa naftu ii keeno, wallahi inaadeer wax waxaan sameeyo ma garanayo, anigaa huursanaya ilaa intay wixii uu dhammaysanaya aniga ay hoosta ka qurmayso.
Ilaa xeeriya fandhal kala dhaceen.
Kala dhaceen. Xataa markaas ayaanan cidna u sheegayno. Waatan idiin sheegayo, qof walba wuxuu u haystaa in waalidnimadiisa isaga shakhsiyan ay wax ka khaldan yihiin, laakiin waxbay nagama khaldana. Waxaan u baahnuun inaynu mujtamacan fahanno si aynu carruurteenna xaaladahay ku sugan yihiin aynu u fahanno. Marka qaybta socialka ayaa kamu walba wuu bixiyaa. Faadumay isax haddaan khaldanay, kamu walba way bixiyaan barnaamijkan, laakiin kamunada afka hooyo ku bixiya ayaa yar. Way dhici kartaa in dadka Soomaaliyeed ee kamunada kale ka shaqeeya ee barnaamijkan bixiya in haddii kamunadu ay helaan waalidiin tiradoodu ay macquul tahay oo doonaya inay course ka tagaan, in markaa online loogu dhigo oo Ifraaxoo Växjö joogta iyo Faadumo joogta Uppsala inta la isku soo xidho, deedna la yidhaahdo dhowr iyo 20 waalid oo Soomaaliyeed ayaa mid walba guriga kasoo gelaya, u dhiga barnaamijkaas.
Sax.
Ha, way dhici kartaa taas in la samayn karo oo wada shaqaynta kamuunada ayay ka mid tahay. Faadumo, waa imse kamuun horta adiga kaay?
Dhowr kamuun ayaa bixisa. Aniga waataan ka sameeyey cilmi baaristii Borlänge kale, laakiinse xoogaa yacni kamuunadii qaarkood waxay u baahan yihiin bal dadkii baahidii dadkii inay tusiyaan, inay baahidii dadkii kasoo baxdo ayaa loo baahan yahay. Mararka qaarkiina waxaa loo baahan yahay sida adigoo kale qof kamuunkii ka shaqeeya, qof ka shaqeeya yani degmadii ka shaqeeya oo codkii dadka gaarsiiya, taasna waa loo baahan yahay. Marka aniga waan ogahay adiga iyo dadkaad isla shaqaysaanba Soomaalida iyo Carabtaba in aad tihiin codka dadka oo kale.
Iyo in dee lagu imika markay dadkuna dhegaysanayaan oo kale, waa muhiim dadkii inay dad walbaaba kamuunka degan yihiin, hadday xiisaynayaan inay iyagii codka ula tagaan kamuunka oy weydiistaan inay wax afkooda ku hadlaya maaragtay, khaasatan waalidiinta maaragtay kamuunada yaryar degan ama dadka ku cusub wadanka, waa muhiim inay dhegaystaan.
Laakiin way badan yihiin degmooyinka bixiya. Waxaan marka aan dib ugu laabanayaa, Afraaxey, cilmi baarista aan aniga sameeyey iyo Connect ahaan barnaamijka laga sameeyey, wuxuu badanaa uu sheegay caruurta khatarta u ah inay galaan dembi in uu Connectiga wax u taro.
Yani markay waalidkooda ka qayb galaan. Hadda waxaad noo sheegtay waalidiin badan oo yani caruurtoodii, maasha Allah, meelo badan gaaray. Ma jiraan, yani ma jirtaa dhacdo aad isleedahay caruur halis ku sugnaa oo waalidiinta markay ka qayb galeen oo aad aragtay in halistii ama wixii dhibaatadii ay ku socdeen ay ka leexdeen oo kale, ma jiraa?
Horta halista ilmuhu uu ku sugan yahay ugu horeysa waxa weeyaan iskuulka. Marka ilmihii markuu iskuulka dhibaata ay ka haysato, weliba carruurta Soomaalida aad baa loo cadaadiyaa waddankan, waayo inakaan u qaylin Soomaaliya. Waddankan waxaa jira iskuulladu ilmaha waalidkiisu uu iskuulka miiska u garaaco, uu xaqiisa, xaquu ilmihiisu uu leeyahay uu yaqaan, ayuunbuu ilmihiisu uu helaa wuxuu xaqa u leeyahay. Marka caruurteennii yani xataa Swedishka, xataa dadkan ajanabiga kalena jeeda, way yaryihiin dad baahida caruurtooda xagga tacliinta iskuullada u sheego ku kalifa inuu iskuulku ilmaha baahidiisii uu dabooli karo. Marka ilmihii markuu lixaad toddobaad uu marayo, uu iskuulkii ku adkaado, haddii uu sidaa kusii socdo, sagaalaad markuu gaaro, waxa weeyaan dee maba haystaba wuxuu ku galo secondary. Marka waxaa jira waalidiin caruurtoodu, iyagoo caruurtoodu ay shanaad lixaad marayaan oo ilmihii dhibaata ay ka haysato oo ilmihii ay fahmi laayihiin isbeddelkan ilmihii ku yimid, wiilal iyo gabdhaba. Markii ay koorasadan ay nala tegeen ayaa waxay bilaabeen inay xitaa annaka nala soo xidhiidhaan oy talooyinna weydiiyaan. Waxaa jirtaa in ilmihii iskuulkii intuu yidhaa waan tegaya unbaa waxa la ii soo tuurayaa, waxaan arkaya SMS inuu maqanayo, maqanayo, maqanayo. Maxaan sameeyaa? Dala iskuulka u tag, ilmaha raac, adigii ilmaha aabihii magaransanay, ilmaha tusa inaad waqtiga iskuulka aad ka duldegi kartaan si aad u ogaataan dhibaatadan iskuulka ka haysata ee keenaysa inaanu iskuulka tegayn. Wallahi waxaa jira wiil, yani ilmaha yar markii uu waddanka la keenay classka saddexaad buu dhiganayay. Maasha Allah, ilmo yaroo degan oo waalid fiican oo magaranaysaa waalid soo jeeda. Ilmaha yar baahi buu qabay gaara oo mataqaanaa qofka de Ilaahay indhaha iyo dhegaha iyo hadalka iyo lixaadyadaas markay inoo dhan yihiin, inaku wax yani dabiiciyay inoo yihiin. Marka iskuulka markuu ilmahani uu dhiganayay, waxaa ku dhacday in show ilmahani hagaag baan waxba u arkin oo indhihiisa magaranaysaa weliba ilaa xad naaqusnaa. Maclumadda uu sheega xagga hore u yidhaa aan fadhiisto, may halkan ka kac, hebel baa fadhiisanaya, halkan ka kac, heblaaya fadhiisanse. Markii dambe ilmihii oo waxbarashadiisii hoos u dhaadhacday, ilmaha iskuulka aad ugu fiican buu ahaa markaas. Marka waxaa jira xanuuno malaha indhaha ku dhaco keena in hal mar qofka aragtidiisu ay hal mar jub hoos. Adigu waalidkiiba ayaa yidhi inankeena wax ma akhrisanayo, madaxaa xanuunayo oo iskuulkiisii magaranaysaa bitigiisii hoos buu u dhaadhacay. Inankeena markaa wuxuu bilaabay inuu rabshad iskuulka ka sameeyo. Iyagii waxay bilaabeen in ilmihii ay daba dhigtaan oo maalin walba odaygii islaantii malaa wiigii laba jeer loo yeedho, kanuu dilay, halkanuu jebiyey, waxaan uu dilayo, horta waxaan uu jebinayo jirayo maba arkayo shoo ilmahan yaray, yani indhala-aan buu wax yar u jiraa. Waalidiintii sidii umbaan run bal iskuulka ilaa iyo muxuu ahaa maamulaha iskuulka aan ballansano, ilmaha dhakhtar la geeyo. Maamulihii baa maamulo fiican buu noqday, ilmihii baa dhakhtar loo dhigay. Iskuul khotriskun baa tiri indhahiisaan eegaynaa, yani eeg waa wax aad u simple u ah. Inanka yar socialka loo gudbiyey, waxaa laga soo qaaday ilmo rabshad la'ah oo meel khatara ku jira, werwer baanu ka qabnaa. Waa taqaanaan dee qolooyinka markay qof daba dhigtaan. Deedna marka kooraskaas ayay hooyadu nala dhiganaysay, aabuhuna intuu qayb nala dhigtay ayuu markaa uu shaqo bilaabay.
Adigu talooyin iyo wax bayna weydiiyeen. Kii yaraaban ayaanu xoogga saarnay in aanu bal situationkiisa iskuulka dhibaatada ka haysata waxay tahay aan ogaano. Waxaan soo ogaanaba ilmahan yar in caad ay indhaha ka saarmeen, uu deg deg qalitaan lagu sameeyey, deedna muxuu ahaayey caawimaad iskuulka laga siiyey oo uu helay qof ka caawiya casharada. Yacni ilmi yaraa ninyanka wuxuu kaga baxay bitiig aad u qeyra caadiyo. Swedishkii madaxay qabsadeen. Ilmahaasoo kale khatar weyn buu ku sugnaa oo macalimadaha ilaa iyo ka muxuu ahaa vaktmästaraha iskuulka ayaa odhan jiray, "Wallaahi hebel welwel baan ka qabaa."
Waa runoo, yani waa in caruur ilmahaaga markaad ku aragto in uu habdhaqankiisa isbedelo, waa in waalidkii uu bal uu isweydiiyaa waa maxay baahida uu qabo. Hadda tani waxay ahayd baahi ku saabsan yani in indhihii uusan waxba ka arkin, laakiin baahida haddana xataa waxay noqon kartaa mid dareen ah, mid shucuur ah.
Aad aad aad. Horta sidaan ognahayba, Faaduma, carruurta iyo isaga le iyo dadkeena dhegeysanaya, inaku carruurnimo iyo dhalinyarnimo waynu soo marnay. Isbeddelkan qofka jirkiisa ku dhaca markuu qofku uu carruurnimada uu ka baxayo maha uun isbeddel yani in jirka uuna ku dhaco, laakiin maskaxduu ku dhacaa, wuxuu ku dhacaa dareenka, wuxuu ku dhacaa maxay ahayday qofka niyadiisa, aragtidu qofku xitaa iska qabo ayuu ku dhacaa. Qofku markuu waqtiyada uu taagan yahay wuxuu bilaabaa inuu is eego inuu yahay qof qurux badan, qof dheer, qof magaransaye dadka ka qurux badan, qof gabadhu gabadh ay wiilashu soo eegi karaan inay tahay wiilashu, saas oo kale. Waxyaabo badan baa qofka soo mara. Marka xanuunadaas soo maray waa inaynu inaku u soo jeednaa oynu isku daynaa bal inaynu la fahano ilmaha. Marka hadduu ku arko xitaa inaad dadaal samaynaysid, inaad la fahmaysid, maha qasab inuu wuxuu doonayo loo yeelo, maba dhici karto. Ilmahaas ma hagaagayo. Ilmaha wuxuu doonayo loo yeelo waa ilmo baaba'a. Laakiin in aynu isku dayno in aynu fahano wuxuu ku sugan yahay, xaaladda haysata markaas.
Waalidkan oo kale imika, maasha Allah, yani waa waalid waxay ahayn reer dhibaato haysatay, community ahaan baad u saacideen, waxay haysteen qofay u tagaan, daday weydiiyaan, dad la marka waa loo baahan yahay isku xidhnaanta.
Aad aad.
Maxaad markaa aad imika aad kula talinaysaa waalidiinta gunaanad, yacni maxaad ku odhanaysaa talo iyo xusuusinba?
Wallahi horta marmar anigaa waa u baahan cidii la talisay marmar qaarkood kale, laakiin anugu waxaan yani nolosha waxay i bartay in caruurteennu ay yihiin, ay la mid yihiin accountka banka soomaad arag. Haddii aan kolba wixii aan dhigto ayuun baan ka helayaa, aan kala bixi karaa. Ilmuhuna waa waxaad gashatid. Amba aan helo cid jid i tustaa, amba chance aan course ku taga aan helo, amba luqadaydu ha fiicnaato. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waqtigaan ilmaha geliyo. Caruurta waa inaan barnaa in ay jirto waqti waalidkii carruurta ay isla qaataan. Maha qasab giddi reerkoo dhan inay mar ay muxuu ahaa kubadooda ciyaaraan, laakiin gurubba mar uu ilmuhu marjaca u noqonaya uu waalidka yahay. Taasna waxay noqon kartaa inuu markaad kalsooni badan ilmuhu uu kaa helo. Kalsoonidana maxay ku imanaysaa? Idinkoo isbartaa. Isbarashadiina waxay ku imanaysaa waqti aad gelisid ilmihii. Ilmaha markaad iskuulka aroortii inaan ilmaha iskuulka u raacno waa muhiim. Si kasta stress haynoo ahayo, laakiin haddii aan gaari ku kaxaynayno intaa lasii sheekayso maalintii inuu ilmuhu horta bisinka nolosha ku bilaabo bar, maxay haytooy, markuu soo rawaxo, "Haye, ka waran iskuulkii?" Adigu markaa taadaba ka bilow: "Wallahi maanta shaqadii odayaro waalan baa noo yimidoo caynkanaa nagu dhacday, saanaa nagu dhacday, iyo maanta oy maanta maxay ahayd, waxba maan qaban, waan iska fidhinay intii badnayd." Yacni adigu meel uu isagu ku hadlo amba uu hadalka ka bilaabo c janiskaasi. Caruurtu way kala duwan yihiin. Waxaa jira mid Gabadh jecel inay aabaheed la sheekaysato, uu mataqaanaa gabadhaas aabuha la sheekaysto. Waqtiyadan imika aynu sheegayna leenahay ilmuhu markuu qaangaarka kusoo dhawaado amba caruurnimada ka tago, labada qofee isku midka ah, yani ilmaha aad isku dabeecadda tihiin, waxaa laga yaabaa inaydaan isfahminba. Marka aabbahaa loo diraa amba aabuhuna hooyada inuu u diro weyaan qofkii isku dabeecadda yihiin.
Waa run.
Marka adigu xalal badan raadi sidii aad ku maareyn lahayd. Waa markabka badweynta socda, dhinac walba mawjaduhu ay ka soo jiirayaan. Markabkaas sidaad u gaarsiin lahayd deked nabadgelye ah oo carruurtaadu iyagoo nabad qaba ay kaaga soo dhaadhacaan, Ilaahayna uu kula qabto. Folowgeed yeel, maskaxdaada isticmaal. Ilaahay wuxuu maskaxda noo siiyey inaynu isticmaalno. Qofna qof kama fariidsana runtii marka xagga carruurnimada noqoto, laakiin waxa la isku yaro dhaamaayun qofkani siduu magaranaysaa kulba xaaladda taagan uu ula dhaqmo iyo sidaad u aragtid isbeddelka ilmaha ku dhacay. Marmar carruurta isbeddel yar ayaa ku dhaca oo wax aad u weyn uu ka dambeeyo. Marka taas waa inaan la socdaa.
Maasha Allah, waa xusuusid aad iyo aad u muhiima. Maanta waraysigan kula yeelanay waxa weeye dhegeystayaasha keliya kama faa'iiday, macaaniga ka faa'iiday.
Aad iyo aad.
Xusuusin weyn, maasha Allah, ay noo
Anigana ila taliya isaga ila Faadumo, isaga cadaalad maaha, aniga lafteyda talooyin baan u baahnay.
Waxaa u baahan tahay inaad dhegaysato waxaad sheegtay.
Markaad is dhegaysato waad fahmaysaa, maasha Allah. Maya, waxa weeye waa muhiim, maasha Allah. Waxa weeye labada waalid isku xidhnaanta, inay feejignaadaan, in ilmaha waqti badan la geliyo, in waalidnimadoodu aanay ku jirin shaki ee ay ku jirto bay'adda ay ku korinayaan, oo koorsadana ay ku saabsan tahay in waalidkii la siinayo, loo soo celinayo haybaddii iyo kalsoonidii waalidnimada, iyo in ay isku duubnaadaan dadka maaragtay bay'adda ay ku nool yihiin, shacabka ay la nool yihiin, ay isku dadka yihiin ama isku afka yihiin, sababtoo ah kaliita mid kale ka aqoon roon baa laga yaabaa oo caawinaya. Waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim.
Aad aad.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, Afraax.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynaynaa koley markaani ma ahan markii kugu horreysay aan ku wareysanayno iyo markii ugu dambeysayba ma noqon doonto. Muddooyin badan baan insha Allah ayaan kugu soo casumaynaa. Waan ogahay cilmi badan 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 baa kaa buuxa. Maanta un waxaad na siisay qayb yar un baad na siisay, laakiin waan isku soo laabanaynaa saaxiib.
Sax, insha Allah.
Dhegeystayaasha horta bal waxay soo sheegaan bay ay ku xidhan tahay.
Insha Allah nala soo wadaagaan leenahay.
Aad nala soo wadaaga, waa sax.
Ayo isagale.
Noo soo qora su'aala haddaad doonaysaan aad toos inaad u weydiisaan, oon u gudbinaynaa Afraax insha Allah. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa xalqadeennan anigiyo Faadumo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ubadka mudnaanta leh, muuqaalka quruxda ah, magolkii